Kulankan ayaa ahaa mid magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ku dhex maray madaxweynaha maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo sidoo kale arrimaha xoojinta xasiloonida magaalada Kaalkacyo iyo arrimo kale. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday ay si wada jira warbaahinta ula hadleen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating.
Waxaan maanta halkan ku qaabilnay Ambassador Michael Keating oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, oo runtii aan si dhow u wada shaqeynayna muddo hadda 3 sano ku dhow. Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee Brussels lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid. Waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga wareystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah, gardarada iyo duulaanka qaawana ay kusoo qaadeen nimankaasi dalkan, aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo. Dabcan iyagu waa UNO, way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye, laakiin waxaa la yidhaahdaa annagu maana sunaanta maanan keenine, nimaa dalka kusoo duulo qabsaday. Marka annagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaanu u sheegnay oo aan kala hadalnay. Marka intaas un weeye, nabadgelyana ma jirayso dee waxaad ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo, lagu haysan karo. Marka intaasun baan ka wada hadalnay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa marka inuu dad kale oo bulsho weynteena uu la kulmi doono, odayaashu ka mid yihiin.
It's been a pleasure.
Waxaa farxadii ah inaan wada hadal yeelannay oo aynu ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ku jirto shirkii magaalada Brussels ee dalka Biljimka iyo sida ay Soomaali oo dhan ugu tahay guul u soo hoyatay. Waanan ku faraxsanahay in dowladda federaalku ay dhisayso nidaamka horumarinta maaliyadda, taasoo faa'iido u ah maamul goboleedyada. Waxaa kale oo aannu ka wada hadalnay nabadgelyada iyo muhiimadda ay u leedahay horumarka dalka iyo weliba kan maamulka Puntland. Waxaananu si waafiya uga wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada deegaanada qaar, gaar ahaana meelaha ay joogaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ISIS. Sidoo kale waxaannu ka wada hadalnay xiisadda dagaalka Tukaraq iyo sida ay muhiimadda u leedahay in laga hortago isku dhacyo kale oo khasaaro sababa, taa beddelkeedana loo heli lahaa xal siyaasadeed. Arrinkani waxa uu si gaara u khuseeyaa labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Waxa kale oo iyana uu khuseeyaa dadka deegaankaasi degan, iyagaana go'aan ka gaadhi kara masiirkooda. Taasina Qaramada Midoobay waxa ay ku dhaqaaqaysaa toddobaadka soo socda.
So that's something that the UN would be willing to assist.